Soo dhawaad saaxiib meligsa adduunka dacladiis ku joogtaan. Halkan waxaa ku duubi doonaa cashirkeenii saddexaad, kaasoo ahaa casharada advancedka ee ICT-ga, weliba qeybihiisa ugu horeeya. Waxaa jira waxaa loo yaqaanaa block sida order block, rejection block, propulsion block, vacuum block iyo qaar kaloo fara badan. Maanta waxaan dhigan doonaa kuwa ugu caansan, waxaana ka mid ah rejection block. Waa candle rejection lagu sameeyey, isaguna entry laga qaato ama se candleska suuqa uu sameeyo. Markaa candles awal hore waxbaa la sawiran jiray, laakiin markan waxaa la akhrin doonaa candleska suuqa uu samaysto. Haddaba muuqaalkan waxau noqon doonaa muuqaal muhiim ah. Haddii aadan fahmin, ku cesho sawiraantiisana iisoo dir. Whatever ku ceshatid oo whatever aad sii fahantid. Okay, waa candleka dhexe ee qaybta hoose ku leh wickga ama qoriga. Caadi ahaan waa saddex candle. Qaybta hoose candleka labaad uu leeyahay waxaa loo yaqaana wick. Haddii aa u fiirsatid halkan waxaa inooga muuqda, haddii aa u fiirsatid halkan waxaa inooga muuqda saddex candle: kow, labo, saddex. Candlekan rejection baa lagu sameeyey, macnaha waa lasoo riixay. Waa candle intiis hoos la geeyey, kadib dib loo soo celiyey, macnaha sell intii la geeyey baa dib loo soo celiyey. Waxaa loo yaqaanaa rejection block baa loo yaqaanaa. Macnaha waa candle wickga xagga hoose ku leh. Candlekan sell buu ahaa. Candleka intuu furmaa hoos la geeyey, kadibna kor baa loo soo celiyey, buy buu ku xidhmay halkaa. Xagga laftiga intuu kor aaday dib usoo noqday, halkaas ku xidhmay. Kan laftigiisa sidaas oo kale marka uu buyda yahay ee markuu sellka yahayna sidan oo kale. Marka markasta bearish iyo bullish baynu u kala bixinaa, ama buy iyo sell. Kana waa sidan oo kale, waa bearish weeye. Candleka koowaad, candlekii labaad, candlekii saddexaad. Midka labaad uu ka wada sareeyaa labada hareeraha ka xiga. Swing highna waa loo yaqaanaa, swing low. Marka candlekan wick buu ku leeyahay. Wickgaas calaamad yar baa halka ka muuqata filaya. Marka lagu soo noqdo halkaasaynu ka sell garaynaynaa, short baan dhigaynaa, kadib sell baynu soo tumaynaa sidii kii hore kale. Kana waa meel u baahan, haddii la qeexo, waa meel u baahan in lasoo buuxiyo wickgani oo liquidity ah. Kadibna halkaasaan ka buy garayn doonaa candleka marka la soo dhex galo. Waa fudayd, examples ay ku fahmi doontaa maro fara badana sawir si ay ishaada ula qabsato. Candle wick hoosta ku leh, laba candle oo ka sarreeya, waa price u baahan in lasoo buuxiyo, kadibna halkaa laga buy gareeyo, ama wickga lasoo dhex galo, kadibna halkaa laga sell gareeyo. Halkan waxaa ku aragtaa laba candle, saddex candle: kow, labo, saddex. Midka saddex, midka dhexda ku jira wick buu hoosta ku leeyahay. Saa u aragtid, calaamada yar baan saa u dhigtay. Markii dib loogu soo noqday waa markan, kadib waan buy gareeyey. Inkastoo SL iga aaday, haddana TP buu aaday. Waa rejection block. Kadib buy side liquidity baa lainoo qaaday ama high meelse. Marka calaamadan waa rejection block, waa meel u baahan in lasoo dhex galo. Eeg halkaas ilaa iyo halkaa, wickga calaamasu halkaa ilaa iyo halkaa waa in lasoo dhex galaa. Kan laftigiisa waa sidii oo kale. Candlekood waa kan, candlekii labaad waa kan, candleka saddexaad waa kan. Ka dhexda ku jira hagga sare muxuu ku leeyahay? Wick buu ku leeyahay. Wickga calaamad yar saa u dhigo. Markii lagu soo noqday sell biliya ku dhashay loo ixtiraamay, sell baa lasoo aaday. News waa waxan. Newsku xilliyada la trade gareeyuu ku jiraa. Markuu news ku jiro, marka laga reebo newsyada waaweyn. Marka markii candlekan saa u dhigtay, halkan maxaan dhiganayaa? Eeg, halkan ha idhaafo weeye. Maxaa marka shaqeynaya? Maskaxa ka shaqaysiiye. Sellkan ha idhaafo oo dib ha lagu soo noqdo waa maxay? Waa sell limit. Markaasay shaqeynaysaa. Kana waa maxay? Waa buy limit. Rejection blockga ha laga tago oo retest ha lagu sameeyo, buy limit baan dhiganayaa wey. Buyda ha tagto oo ha retest ha lagu sameeyo ama retracement, kadibna expansionkaasaan raacaya ama dhaqaaqa xawliga. Marka saddexdii candle waa kuwan. Waxaan isla eegi doonaa had yartana iyaga oo examples chartiskina caadiga ah. Okay, halkan lacagtan aan had yarta joogno waxa weeye, isku day inaad soo saartid marka koowaad inta aan anagu ku tusin rejection block buy ah oo laga baxay. Midabku doono uu lahaan karaya candleka dhexe, laakiin muhiimaddu waxay rejection. Waxaan kaloo qodob kale aan doonay inaan dugtiirso waxa weeye meel hoose ah kuu joogo amase meel sare, meel sare amase meel hoose ha kuu joogo. Rejection block intaa notekaaga ku darso, waxaa ku darsataa meel hoose ha kuu joogo ama meel sare. Halkan waxaa ku aragtaa candle koowaad waa kan. Candlekii koowaad waa kan, kii labaad waa kan oo ka wada hooseeyaa, kii saddexaadna waa kan. Markaa saddexdaa candle, candlekan waa in lasoo dhex galaa kala birkiisa.
Waa in soo dhex galaa kala barkiisa oo ah halkan. Markan baa retest lagu sameeyey, sidoo kale markan retest baa lagu sameeyey. La soo bax triangle-ka ay candlekii mee? Rejection blockgii waa kan. Waa meel u baahan lasoo dhex galo. Xiliyadii la trade gareyn jiray way ku beegneed long XL loo ixtiraamay. SL ka dhigo rejection block dabadiisa dambi haddii kale. Kadibna xagee target garay? Highga target garay, highgan waxaana loo yaqaanaa buy side liquidity oo highga loo yaqaana, meel u baahan la qaado, buy side liquidity. Cashir gooniyaa baa ka dhigan doontaa. Waa kan. Sidoo kale markana waaba lagu soo noqday. Markaa kan buyda kusoo noqday, buy baa la aaday, buy side liquidity ka horreeyay mee? Kan waa kan. Waa kaasuu ahaa. Haddii kalena kan baaba qurux badnaa. Okay, mid kale aan kasoo saaro. Waa kan. Kow, labo, waa in lasoo dhex galaa. Looma soo dhowaan, kaa looma soo dhowaan. Waxaa inoo hadhay isagoo sell ah amase fursad sell ah bixiyey, isagoo fursad sell ah bixiyey. Xaggan baa maka arka anugu. Candlekii koowaad mee? Isku day inaad iga soo horsaartid. Kow, labo iyo kan madoobo saddexa. Rejectionkii mee? Waa kaa. Rejection baa lagu sameeyey, dib baa loo soo celiyey. Rejection blockgu waa meel sare ama waa inuu ku beegnaa ama meel hoose. Aragta aan filaya. Waxaan select iska masaa ilaa iyo boriga gee. Waa meel guritiyaalo u baahan in lasoo buuxiyo. Short imow. Keebaa furay? Ma kan mise kan ka horaa furay? Kaa kale entry kusoo noqday. SLkiinimi waa kan. Scalping wey, ACT scalping badanaa ka samey. Loo ugu hoosimey by sell side baa markaa kana la dhahaa. Kii soo buy side mahayn. Meelaha la qaadi doono targetka sell side koowaad waa kan. Iska sii faahan markaa meel hoose inay tahay. Kii kale ku xigina waa kan, kii ugu dambeeyena waa kan. Haddii ay green noqotay oo istir ilaa halkaa hay oo legend tahayna, break even buu kaaga dhacay. SLkii waa soo durkisay. Risk management, that is it. Hadeertadan suuqu muxuu kasoo daatay? Mar la buuxiyey, in yar baa loo jirsaday. Candle koowaad waa kan, kii labaad waa kan, kii saddexaad waa kan. Meel sare ma la joogaa? Haa. Marka meel sare iyo meel hoose calaamadan oo cashir gooniya baan ku dhigan doonaa. Premium underscore A to B da rejection block markasta premium aan ku beegnaa meel sare. Kan in yar baa loo jirsaday. Haddii aad sell limit usoo geli lahayd, sellkan ha ku dhaafo, sellka dambe soo gal haddii aad odhan lahayd, areadan baa kasoo qaadan lahayd, laakiinse ma dhicin oo entrygaas waa seegtay. Kan waa kii buyda ahaa, kana waa miskareynay. Rejection blockan inaguma bixin, agaarkiisa laga celiyey. Waa tahay. Oh, beautiful rejection block. Kan oo kale, candle koowaad waa kan, ka labaad ku wada hooseeya, saddexaadna waa kan. Ha lagu soo noqdo. Waa kan, markiiba waa lagu soo noqday. Kan kii kusoo noqday, kuwan baaba kusoo noqday. SLkeena me? SLkeena markan uu badnaa, maadaama rejection block nuu sameeyey u badnaa. Xagee target ahay? Hayadan buy side liquidity xaggaas uu inaga xiga. Eeg bal meesha sa ugu beegtayba highgaas. Waxaa la dhahaa buy side liquidity, waa meel la qaadi doono basalaqa. That is it. Ka rejection block waa kan oo lagu soo noqday. Meel hoosuu joogaa. Maxaa inuu meel hoos joogo garanaya? Areadan Fib baa la dhahaa. Waxaan Fibonacci retracement Leonardo waa kan. Stylekiisu waa 0, 0.5 iyo 5. Waxaynu dhigan doonaa cashir gooniya goona ku jira. Waxaa weeye waa ka sare weeye, waa ka ugu sareeya Fib retracement. Settingtiisana waa sidaa. Marka intaa cas waa meel sare, Intan ingiriigaana waa meel hoose, meel hoose rejection block ku beegan yahay haddaa u fiirsatid oo A to B soo dhacday. Waa tan cashir gooniya wey A to B. Exampleka ugu dambeeya idinka idinkaga tegaya inaad soo dirtaan waa inuu meel sare ku beegan yahay amase meel hoose. In badan marka aad journal ku samaysid ishaada la qabsatid halkan rejectiona badan, kow, labo, saddex, ka labaad mee waa kan ilaa wiiga dhan waa meel u baahan lasoo bixiyo. Candle koowaad waa kan, kii labaad waa kan, saddexaadna waa kan ka wada sareeya ka hoosa. Ka labaad ee middle manka waa one candle to the left, one candle to the right, mid baa dhexeeya ka dhexe long. Marka lagu soo noqday waa kan, mar kaloo lagu soo noqdayna waa kan. Kan baaba tiimay isagoo jooga. Xagee targeta maxaa la dhahaa halkaa? Highga ugu sarreeya kugu soo dhow, short term hayna waa la dhahaa, buy side liquidity waa la dhahaa. Meel u baahan in la qaado. Buyda markaa inagu badnayd haadisid. Haddii kan lagu soo noqon lahaa rejection blockan eeg, one candle oo left xiga, mid right xiga, ka dhexe eeg ka wada sareeya labada kale. Haddii uu kanoo kale kusoo noqon lahaa halkaa waynu soo salgareyn lahayn, laakiin ma dhicin. Kabaydi waa kan oo another buy kale haway, kow, labo, saddex, ka dhexe wiigiisa high low saaro, fursad bay ah ka raadi. Waa tan buydi baxday, kaa kan break even ku dhacay oo fursad sell ah baan raadinayay maanta oo dhan. Waa kan caawa oo dhan haddaa soo socotay ma waysid. Candle koowaad mee waa kan, kii labaad waa kan, kii saddexaad waa kan, ka labaad ee dhexda ku jira mee rejection block saaro. Aaway sell la soo bax, short afkiisa gal, SLka halkaa dhakadiisa dhigo, laba pip buha. Xagee targeta? Meesha ugu hoose la aadi karayo. Support resistance baa taqaan. Hadda waxaa la dhahayaa sell side liquidity, meel u baahan in la qaado weeye targeta. Hadda cilmigaa uu kordhay, trade gacanta kuma xidhaysa. Waxaa laga eeg quruxiisa suu soo cararayday, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, sell side marka saa loo qaaday buy baa la aaday. Sababtoo ah buy loo aaday waa maxay? Another bullish rejection block baa ku beegnaa meeshan. That is why buu buyda u aaday. Suuqi labada dhinac baa u tumaysaa long rejection blockaas. That is why buydan u aaday, inkastoo jihadiisu sell ahayd oo jihadiisa sell u aaday. Another rejection block, rejection block maxaa? Rejection kal block kalaa ku beegnaa. Car soo saara, waa kan. Candle koowaad aaway? Candle koowaad aaway? Waa kan. Kii labaad mee? Waa ka dhexda ku jira. Ka saddexaad aaway? Waa kan madow ee sellka. Wickgiisa highga iyo lowga saar bodyga, wick waa soo dhigatay. Markii lagu soo noqday waa kan. Entrygii mee sellkaha? Waa kan short jiha hoose igibadaa kan. Xaggana target bay ahayd bis gabadha sell side bay ahayd, rejection ma SLka ayaga waa kan. Iska soo yaree in yar, maxaa khasaare laguma gelin. Xagee target ahaa? Ka rejection block waa kan. Saa ugu soo qor rejection block amase caadi waa la reject gareeyey, qofka waa la diiday camal. Insert topgii seeska yaraa that's why buu diiday. Iiso halkaa nooma ahayn. Ha iibino ahayd. Rejection block. Marka I hope inaa intaa wax ka fahantay. Waa examples fara badan oo aad ku ceshin karaysid, adiguna aad samayn karaysid. Marka koowaad ishaa lama qabsanayso ilaa borigo wiigoo dhan gaadhsii si ay iskugu xidhmato. Haddii aad doonaysid inaan kuu soo dhaweeyo, waxaa samaynaysaa zoom to imow. Waa kuwa kow, labo, saddex, rejection blockin me ilaa boriga saar. Markii lagu soo noqday eeg sidii waxa weeye support resistanceka waa kan. In yar maxaa SL laguma gelin, ma aadin maxaa SL. Kadib jaadi kalaa loo soo aaday. Haddii Aad doonaysa inaad ka saartid zoomta, minus dheh. Example saasay u badan yihiin. Kow, labo, saddex. Main rejection block waa kan. Haddii lagu soo noqdo, fursad ba ahbaan ka raadinaynaa. Kuwa kalaaba kasii horreeyba. Our rejection block waa kan. Haddii lagu soo noqdo, fursad baan ka raadinaynaa. Hadda la joogo waxuu ka baxay rejection blockan iyo kan, laba isku beegan. Marka waa candle xagga hoose wick ku leh. I hope inaa inta wax ka fahantay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Sida sawir uga soo qaad, then Control V, iisoo dhaho, iisoo dir. Waxay iigu soo diraysaa Telegramkayga.